Ciidankan Goodir la yiraahdo shacabka waxay u qabtaan shaqooyin fara badan, hadday ahaan lahayd ammaanka, hadday ahaan lahayd maxaa la yiraahday nabadgelyada kale, iyo haddii ifan uu dhaco ama xaalad khatara oo waddanku soo wajaho kale. Ciidankana horta waxay leeyihiin tababaro joogto ah oo ay ku jiraan oo aysan ka bixin, asbuuc la arko iyo mataqaanaa maalin la arko, daily maxaa la yidhahda training wax la yidhaha ay leeyihiin. Diyaar garowgooda iyo mataqaanaa waqtiga ay ku diyaar garoobaanna ciidankaasi waxay leeyihiin 5 minute move, waxay leeyihiin 5 daqiiqo oo dhaqaaq ah, 1 daqiiqo oo dhaqaaq ah iyo 2 daqiiqo oo dhaqaaq ah. Waa ciidan yacni caawa saacad kasta haddii aad soo wacdo aad heli kartid, u diyaara mataqaanaa meel walba, khatar walba iyo si walba ay u adag tahaba inay tagaan oo ay mataqaanaa ay kasoo jawaabaan dhibaatada ku jirto. Sababta loo yiri waaye tiimkan kamid a Goodir ee la yiraahdo RRT, waxaa la lahaa Rapid Response Team aan lahaa, waxay ka jawaabaan khatar walba oo adag. Waa ciidan ammaan ah, kala bixin, meel aadin. Ninkii lagu aasaasaya ciidankan weli joogo oo mataqaanaa weli fadhiya. Sababtaasna waa inuu aamin yahay inuu waqti dheer meeshaa ka shaqeeyo. 10 sano inaa meel ka shaqeysid ma aha wax yar oo fudud. Marka ciidankan waa ciidan marna la dagaalan argagixiso ah, marna ah caawiyo bulsho ah. Yani meesha adiga aad u dhigataba ciidan u dhaqaaqi kara waaye, xirfadeedana leh, awoodeedana leh. Waa wiilal geesiyaal ah oo aada u qiimo badan waaye. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, 10 sanaad jirsateen. Ilaahay waxaan inkaga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cadowga oo ah sidaa ula dagaalantaa.
Xogtaadu waxay xoojinaysaa ammaankeenna. Fadlan booliska la wadaag wixii aad ka shakiso. Kalsoonidaadu waa kartideenna.